Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkayaga waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuusan samayn doonin argoosi siyaasadeed. Shacabka magaalada Boosaaso aragtidooda ka dhiibtay doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland oo doorashadii uu Xasan Sheekh ku soo baxay ka hadlay. Shacabka magaalada Muqdisho oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ugu baaqay in dalka halka uu joogo uu ka sii horumariyo ee uusan dib uga dhicin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada. Mar kale ee kulanti wanaagsan oo wacan iyo isu soo noqod wacan. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuusan samayn doonin aargoosi siyaasadeed. Wariyahayaga Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Jawi degan ayay ku soo idlaatay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ka qabsantay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana xilkaasi u tartamayay 36 musharax. Tartanka musharaxiinta oo aan la saadaalin karin ayaa wareeggii labaad waxaa iskugu soo haray afar musharax oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse wareeggii saddexaad ayaa waxaa iskugu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ugu dambeyntii ku guuleystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo helay cod gaaraya 214. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa halaabeen. Codeyntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guuleystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay. Waa madaxweynaha sharciga saacada laga bilaabo.
Natiijada kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna labadooda ay ka sinaayeen soo dhoweyntii hambalyada dadaalkii doorashada la geliyey.
Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barino inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenna solidarity, wada shaqayn, soo dhaweyn. Madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaan dhibka badan Allah kuu sahlo.
Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta hala ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhaweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeen dhow aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaan ku idhahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis ee qof walba sida loo qumanayda. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray.
Ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyo o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Warsame Laacdheere ayaa Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu ka hadlay doorashadii habeennimadii xalay ahayd kusoo idlaatay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ee lagu doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaaliga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkiisan jaraa'id wuxuu ku hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu u soo jeediyey talooyin, wuxuuna ugu baaqay inuu fuliyo heshiisyadiisii dowladii hore ee la gashay Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo amuurahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi:
Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne la doortay, horaa lagu doortay, berigaa lagu doortay, waad ogeen, gacantan kuu geystay aniga iyo rag kaleba, si aad yeeshayna waad is arkaysay markii u dambeysay. Waxaan kaa codsanayaa, Somaliland dalkeeda gacantay ku haysataa, nidaam bay samaysatay, meelaha ugu wanaagsan bay tahay. Hore anagoo dala ayaanu idinku nimi oon laba dal samaynay, waynu isxamili weynay. Taa Ukraine ka socotaa nagu dhacday, lanagu abaalguday. Wixii waxaa nagu sameeyeen waa wada jirka USC iyo SNM ay iskaashadeen aynu dibadda iskaga tuurnay. Maantana waxa weeye, waxaan kaa codsanayaa horta heshiisyadaynu wada galnay dowladdii Sheekh Shariif ka horeysay iyo tahay aan labadeenu markhaati ka ahayn go'aamadii. Horta waxaan doonayaa fulis uu kani damca inuu baabiyo, calaqadeeyo, una ixtiraamtaan kaa doonaya. Tale waxaan kaa doonayaa inaad qaladaadkii doorkii hore samaysaad ku weyday doorashada inay sasaxdaa waan kaa doonaya. Annagu diyaar baan u nahay wix allaay wixii anaga rabtaan aynu ku caawin karno oo dalkiina ku hagaajin kartaan oo dowladahan qabaa'ilka adduunka lama arag qabaa'il state samaysta. Federal states waxaa samaysta states isku taga, laakiin reero na yidhi states baanu nahay muddo magaalo haysta oo sinaman adduunka lama hayo. Qorshahaasoo lagu soo sameeyey meesha la yidhaha Garoowey, qorshe idin wadi karaya maaha. Reform ku sameeya dastuurkiina, waxaa ku samaynaysaanoo kala caddeeya awoodda madaxweynaha iyo awoodda ra'iisul wasaaraha. Systemkiinu ma presidential system baa sida kaayaga? Systemkiinu ma parliamentary system baa sidii kii 60kii Aadan Cadde u ahaa? Systemkiinu ma kii isku jirkaa sida ka Falastiin, Faransiiska? Horta sharcigiina hagaajista oo reform ku sameeya. Dowlad goboleeda waxaa la yidhahdaa iska tahay stateskaas mid keligeed istaagi kartaa ma jirto. Ma jirta inay istaagi karta? Masawis bay waxba bixisa ma istaagi karta? Mutacalimiin baa yeelateen, maanta waa naga tacliin badantihiin, dowladnimada ka faa'iideen, laakiin waxaa idinka maqan leadershipkii. Hadduu ninba shaar tosho uu yidhaha aniga waxa ii fiican haddaan ma jirta inaan yidhaha dowlad gaaraan nahay oo ah magaa dowlad goboleed oo la kala qaybiyo, la Gaalkacayo. Midnimada Soomaaliya ka doonaysa maxay tahay marka? Idinkii waa shan dowladood kala noqday. Marka waxaan ku leeyahay anaga inoo soo duceeya. Farmaajo wixii uu isku dhex abuurayna ugxantu idinka teginaya, idinkaga tegine, iska xaadha, nadiifiya, kuwii dembiga galana sharciga hor keena, dadka sida tooska u diliyey sharciga hor keena. Ha habran, leadershipku lama habrado, nin madaxweyne ma habrado, waa seef iyo dhiig. Seefta aragtay iyo rooga casi waa power iyo dhiig. Madaxnimada lagama habrado. Waxaan leenahay inaguna laba dowladoo walaalaa, taa Jabuuti oo kale, taa kilika Soomaaliya, Kenya, I mean Ethiopia, taa NFD aynu koontada yeelatay. Shantiina halkaas aynu iska helina, IGAD aynu iska helina, shantii Soomaaliya IGAD baynu iska helinaa, Horn of Africa States baynu sameynaa, halkaas aynu iska helinaa.
Markaa Soomaali weyn ma ahayn, Soomaaliya Soomaaliya shanta isku yimaadeen. Ina Cumar Geel hadduu leeyahay Soomaali weyn baan dhisaya, ha yimaado, annaga doonayno ku dhawaaqnay, isna ha yimaado, laakiin annaga nagu bushkareen. Intuu magaaladiisa yar la fadhiista meel buuma ka dhigay inuu annaga nagu dhigo meel dad mar damba lanagu xasuuqo ma yeelino. Marka aad iyo aad baan idin hambalyeynaa, aad iyo aad baan hambalyeynaya shacbiga Muqdisho, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaa. Maanta farxad weyn baa tihiin, iska qaad dulligii waa iska qaada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya. Qaarkood ayaa dadkaasi waxa ay ugu baaqeen madaxweynaha in Soomaaliya halka ay joogto uu ka horumariyo ee uusan dib uga dhicin. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa warkaasi caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho nooga soo diray.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa cunugii maqan oo ila taree jira oo maqan 3 sano, waa inaan si degdeg ku hela ilmahaygii.
Iyadoo habeennimadii xalay ahayd magaalada tan Muqdisho lagu doortay madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, ayaan waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, innagoona wax ka weydiinay sida ay u arkaan madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna nala wadaageen aragtidooda iyo waxa ay ka filanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa weeyaan, annaga Ilaahay baa noo kaa doon, Ilaahay baanu weydiisannay madaxweyne wanaagsan baanu Ilaahay weydiisannay. Ilaahayna aduu noo kaa soo dooray, dalkana si daacada iyo dowladnimo ah oo wanaagsan noogu taliyo u maamul.
Doorasho waxaa dhacday xalaala oo sharaf badan oo la tartamay. Runtiina madaxweyne Farmaajo waa aad buu u dadaalay, laakiin wakhtigaa ka hiliyey. Wax walbana nasiib waa kullu shan yaktub lilah, wax walba buugga Ilaahay ku qoran yihiin. Sidii shalay Xasan ba uu uga qaadaa maanta loogu qaaday. Waxaan u malaynayaa Bunda Baraja inay tahay Alcadaala inay tahay. Waa sax weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudanaa idhi. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne wax qabtay oo wax wanaagsan qabtay oo nadiifa oo sharaf badan buu ahaa. Arrintaasna waa uu ku guulaystay. Marka runtiina doorasho ayaa dhacday, doorashadaasna nasiibkaa ka hiliya. De wax walba waa qorayeen, Farmaajoa kusoo baxday, kusoo baxay. Anu Farmaajo marka mucaarad kumay, laakiin ninkan waxa uu qabtaan ogaa. Haddana aniga bulshaan u hadlayaa oo bulshadii waxay leeyihin warniyo Xasan nafsigiisaan haysta, Xasan aan u baahannahay. Marka sidaasaa igu kaliftay inaan idhaahdo Xasan Sheekh Maxamed hala doorto, anoo og aqbalkana Ilaaha iskale. Marka Ilaahayna waa uga mahad celinaya Xasan soo saaray, codkaygana aan been ka dhigin. Ilaahayna waa uga xamdinaqaya. Xasanna waxaan leeyahay kii ku doortay iyo kaan ku dooran iyo kii aan mucaaradka kugu ahaa iyo kan muxaafadkaaba waxaa laga rabaa madaxweyne inaad waddanka isku wadid, dadka isku wadid, shalayna qabyadaadii aad maanta dhammaystiratid.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa cunugii maqan oo ila taree jira oo maqan 3 sano, waa inaan si degdeg ku hela ilmahaygii oo eego nabad Ilaahay noo soo ururiya. Taas ayaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub.
Doorashada xaaladda la dhacday waxaan u arkaa doorasho si xarraga u dhacday, maadaama oo wax khilaaf filan una soo dhex gelin oo si xarragale codadka loo dirigay. Dadkii soo qabtay doorashada horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa. Xildhibaanadii doortay Xasan Sheekh Maxamuudna si aad iyo aad aan iyagana u soo dhoweynaynaa, maadaama oo rajadeedu ahayd Xasan Sheekh. Waxaan leenahay Xasan Sheekh, Ilaahay ha kugu guuleeyo horta xilka aad qabatay, ha kuguna asturo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan u hambaliyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaa filaynaa kii ku doortay iyo kii aan ku dooran iyo kii mucaaradka intaba maanta madaxweynaad u tahay inaad noo cadaalad samayso, madaxweyne xaqa noqoto. Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr waa lagu fiirinayaa. Madaxweyne, guulaysaan ku leeyahay, hambalyo.
Taariikhda Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xalay noqday madaxweyne mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Arday wax ku baratay dugsiga sare ee Maxamuud Dalmar ee deegaanka Balibusle ayaa waxaa loo qabtay xaflad dhiirigelin ah. Wariyahayaga Mawlid Kooshin ayaa warkaasi noo soo diray.
Ilaaweeye sidey saaka madashu tahay, makaan ilaa lagu xuso oo aan lamahanacayn. Dalmari waa iskuul daweynoo ilaa galaday, oo Dalmari waa gaan hodan oo laga hari karin, oo Dalmari waa geed harweynoo la hiigsadaa. Dalmari weeyaan iskuulkanahay badale Puntland kuma yaal Guul soo hawaysan karaa.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday deegaanka Balibusle ayaa lagu sagootiyey ardada fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Munaasabadan oo ahayd sagootinta iyo ducaynta ardada fasalka sideedaad ee iskuulka hoose dhexe ee Balibusle iyo ardada fasalka afraad ee dugsiga sare Maxamuud Dalmar ayaa lagu qabtay deegaanka Balibusle ee degmada Jariiban. Ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Balibusle iyo dugsiga sare Maxamuud Dalmar, isagoona ka warbixiyey xafladan iyo waxa ay daaran tahay.
Xafladdan maanta waxay daaran tahay waa hambalyada iyo ducada labadaa fasal oo aynu halkan ku soo xusnay. Labadaas fasal qolada ugu yarna 8 sano bay wax soo baranaysay, kuwa kaleetana 12 sano. Marka waad dareemaysaan wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalka la soo bixiyey. Waxaan leenahay dadaalkaasi wuxuu ku yimid dadaal ka yimid dhinaca waalidiinta, ardayda, maamulka iyo macallimiinta. Sidaas darteed marka koowaad ardayda waxaan ugu ducaynaynaa in imtixaankaas soo socda Ilaahay ku guuleeyo, maadaama 28-da bishan aynu ku jirnay ee shanaad ama May ay gelayaan. Waxaan leenahay imtixaankaas oo ah runtii imtixaanaadka ugu saamaynta badan Ilaahay ha idinku guuleeyo dhammaantiin. Wax yar baan ku darayaa, waxaan laydinka rabaa imtixaankaas maanta laydinkugu hambalyanaya, xafladda qurux baan laydinkugu dhigay, wakhtiga aad haysataan weli wakhtigiisi lama gaarin. Ilaa maalinta u dambaysa oo waxbarashadaas soo gabagabaynaysaan waxaa laydinka rabaa dadaalkaas inuu socdo. Ardayda waxaa la rabaa inayna isdhigan, inayna oran xafladdii qalinjibintaa naloo dhigay. Waxaa laydinka rabaa inaad buuggiina iyo qalinkiina sii haysataan, meeshii macallin idinkugu dhow wax la raadsataan, su-aasha idinku soo adkaata ama taleefon ku weydiiyo ama wax la yidhahdo si toos ugu tage, wax la yidhahdo aad wax la yidhaahdo aad raadisid. Ardada sanadkan inoo qalinjibinaysa dugsiga sare waxay matalayaan waa dafcaddii shanaad, dugsiga hoose dhexe ee wax la yidhahdo Balibusalana waa dafcaddii sideedaad wey. Marka Maxamuud Dalmar Secondary School dafcaddii shanaad baa u tihiin. Hadda waxaa laydinka rabaa afartii dafcadood oo idinka horreysay natiijo aysan keenin aa keentaan oo waxa la yidhaahdo booska kala baxdaan, haddii kaleeto waxba saameyna yeelan maysaan.
Dhanka kale, nabadoonada, waalidiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Balibusle ayaa dhammaantood hambalyo, duca iyo dardaaran la wadaagay ardada maanta loo sameeyey xafladda sagootinta.
Diintu ha u dadaasho si ay anfac uga helaan, si ay madaxweyneyaal u noqdaan oo dalkooda wax u taraan, si ay wasiirro u noqdaan oo dalkooda wax u taraan, si ay dajirayaal u noqdaan oo ay dalkooda wax u taraan.
Ardada ugu saranbadha waa ardada Alhudo iyo Shamsudiin iyo culumta, yani cilmiga xalaqaadka ka barta. Ardayga hadda sanadkan sanadkii ka horreeyay lambarkow galay, ardayga Alhudo cilmiga ka baranayo ah. Ardaygu markuu xalaqaadka iyo diinta baabuurka markii la taagan yahay, xataa ardada kale way ka duwan yihiin.
Anigu hadda waxbaan bartaa, inaan wax sii bartaan rabaa, ilmuhu inay wax wada bartaan baan rabaa. Waalidka, hooyadii maanta isle waxma qori karin, maasha Allah, waxaa laynoo furay bareefado iyo maraakiis aan awal aynaan lahayn. Qofkii hal bila wax bartaa isagoo wax qoray waxna akhriyo arkayaa. Haddaad sheegto sanadka lixdaad aa ku jidhid, waa inaad waxna qori kadhaa waxna akhrin kadhaa. Waa ogtihiin maanta wax kasta taleefon bay kusoo urureen.
Ardadaas oo ducaynayna Ilaahay ha u fududeeyo imtixaankooda. Mar labaad waxaan u mahadinayaa warbaahinta iyo dadkii juhdigan iyo meeshaa madashaan quruxda badan aan fadhino soo qabanqaabiyo, waqtiga ku bixiyey.
In maaragta waxbarashadii ay sii adkeeyaan, duruufo adag baa la soo maray. Maanta waa la garanayaa qof walba waxbarashada wixii la soo marsiiyey.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta maamulka degsiimada deegaanka Balibusle iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Jariiban oo soo xiray xafladan ayaa dhankooda u duceeyey ardada inuu Eebba u fududeeyo imtixaanka shahaadiga ah.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca maamulka deegaanka Balibusle, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kula dardaarmayaa ardada maanta halkan ku qalinjabinaysa: aqoontu waa iftiin, aqoon la'aantuna waa mugdi. Waxaan kula dardaarmayaa bulshadii aad wax u soo barateen inaad dib wax ugu celisaan.
Rabaa inaan ardada aan kelmad idhaahdo. Runtii aad baa u nasiib badan tihiin maantay. Waxaad haysataan dukumentiyo hore oo hadda dufcadii shanaad baad maraysaan, inaad ka faa'iidaysataan imtixaanaadka hore iyo exaamkii hore, inaad akhriska badisaan, Maalmaha u dambaysa oo imtixaanku idiin imaanayana aad runtii aad ugu dadaashaan xagga diiniga iyo qur'aan akhriska.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee gobolka Awdal iyo xubna ka tirsan hogaanka sare ee xisbigaas, ayaa waxa uu musharax Maxamed Cali Aw Cabdi ka hadlay arrimaha doorashooyinka, si qabsoomida 18-ka Mey iyo imaatinka mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka oo kusoo food leh magaalada Boorama.
Marka hore waxaan ugu horraysiinayaa oo aan hambalyo taqdiima oo horraysiina dirayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto, shacabkeega dal iyo dibadba, 18-ka Mey oo maalin 2 maalmood ka harsan tahay, maanta iyo maalin kale ka harsan tahay, in Ilaahay inooga dhigo maalin aan taariikh ahaanu loo xusine waxtar weynna ummadda u yeelatay iyo dalka mustaqbalkana lagu aayo oo loo aayo oo waxtarta. Laga soo bilaabo December tii sanadkii 2021, sanadkii hore, waxaad moodaa dalka inay muran siyaasadeed oo khilaaf weyn dhaliyey inuu soo galay. Taasina uma fiicna dimuqraadiyadda adduunyadu inagu taqaanay ee ahayd inaan iyagoo ah Somaliland ah dalan la aqoonsan inuu haddana maanta meel weyn kaga jiro oo la yaqaano. Madaxweynuhuna taariikh khudbaddiisii sannadeedka ee cishay dhowada ujeediyey wuu ku daray sida doorashooyinku ay waddanka halkay gaadhsiiyeen iyo magaca iyo sumcadda ay u sameeyeen, khaasatan weliba tii u dambaysay ee ahayd doorashadiisa saaran. Waxaan rajaynaynaa murankaasi inaanu noqonin mid madhelaysa oo dimuqraadiyadda Somaliland kaana qaaday dib u dhigay inaanu noqonin. Madaxweynuhu, madaxweyne, adaa kursiga fadhiya, adaa ka mas-uula siyaasadda dalka, dhaqaalaha, wax walba. Waxaan qabaa in waxaan rajaynaynaa oo ummaddu kaa sugaysaa murankaasi inuuna meel dheer tegin ee aad soo afjarto. Adee wax walba gacantaada ku jiraan intii Ilaahay ka sokaysa. Kursiga markii aad fadhiisatay 17-kii, 13-kii Noofembar, waa ammaano kursigu, madaxweyne, waa ammaano. 5 sannadood baa lagu doortay, 5 sannadood iyo maalin laguma dooranin. Imigana way dhowdahay. Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonin kursigaasi kursi aad dhibaato ka timaadda intaa ku hadhay maalintii doorashadana 13-ka Nofembar ee soo socota in doorashadana la qabto oo si nabadgeliya doorasho xolo xalaala in la qabto. Ummadda Somaliland meel kastay joogto waxaan rajaynaynaa waan ku boorinayaa dimuqraadiyadda kaana qaaday dalka in la wada ilaaliyo oo aanay lahayn mucaarid iyo muxaafid, laakiin ay tahay waxayna saaran oo mustaqbalka dalka u fiican. Taasina ay tahay in la wada ilaaliyo oo aan cidna lagu eegin. Qofka kursi fadhici doona ahda, madaxweyne adaba, cid kasta ahaadee iyo ku aan fadhiyinba, kuraasidaasi waa la wada leeyahay wadaday ka dhaxaysa. Nimo maalin fadhiisan doona, madaxweynuhu fadhiyin baa in weligii haddii loo daayo xataa waqti baan u daynaya cimri. Marka ayaan la isku xagxaganin. Madaxweyne waxaan ka codsanaynaa, aanan ka rajaynaynaa inuu khilaafkaasina soo gabageyso. Waxaan rajaynaynaa oo imanaya berri toole haddii aan la yidhaaho musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa gobolka imanaya Awdal. Waxaan dadweynaha ku nool gobolka Awdal waxaan rajaynaynaa inay u diyaargaroobaan.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee hooyada dhaqaalaha Puntland ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen doorashadii uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Cabdiqani Boos oo mikrofoonka shacabka magaalada Boosaaso la dhex qaaday ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Aragtidayda markaan ka hadlo, waxay u eg tahay Soomaaliya xilligan la joogo inay mugdi gashay, 4, 5 sano, 4 sano mugdiga gashay.
Waxa weeye waddanku isbeddel buu rabay, isbeddelkiina waa loo heliyey. Xildhibaanada sharaftana waxaan u rajaynayaa guul. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u rajaynayaa guul.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota, waana markii ugu horreysay oo madaxweyne xil ka soo qabtay Soomaaliya uu mar kale dib ugu laabto, kadib loolan adag oo uu la galay in ka badan 30 musharax oo uu ku jiray madaxweynihii soo maamulayay Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Inaan xilkayga u gudanayo. Inaan dalkayga xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah, si daacad ah, oo danta dalka, oo danta dalka, dadka, dadka iyo diintu ku jirto, iyo diintu ku jirto.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso oo la hadlay SBC ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan doorashada madaxweynaha ee lasoo gabagabeeyey iyo waxyaabaha ay kula talinayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Garilama nin kama wada qosulso, waa ugu hambalyaynaynaa xilka madaxweynaha. Waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay soo dhowow, hambalyo. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay iscafin, waxaa looga baahan yahay dib u heshiisiin, waxaa looga baahan yahay in hore loo sii wado.
Soomaaliya xilligan la joogo inay mugdi gashay 4, 5 sano, 4 sano mugdiga gashay. 4ta sano mugdiga waxay ku gashay dadkii dalka iyo dadka iibin jiray ayaa madax ka noqday oo ku guulaystay, waxayna doonayaan dalka iyo dadkaba inay gadaaniin.
Waxaa lagaga baahan yahay in aad dalka si cadaalada, si wadaninimo ku jidho, si soomaalinimo ku jidho inaad afartaada sano u hogaamisid oo aadan noqon waxyaalihii hore kaaga khaldamay aad iska saxdo. Waxaan aad iyo aad aan u qabaa fikirkayga in uu 4tii sano oo hore wixii ka khaldamay uu maanta saxayo, si Soomaaliya ay u tiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma noocana ahayd, oo macnaha si wanaagsan oo berita kursiga ku banneeyo, aan looga reebin halays iyo dacaayado suuqa yaalla.
Siday shacabku filayeen runtii si ka duwan baa dhacday, laakiinse madaxweynaha la doortay oo Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waan u hambalyeynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo, mas-uuliyadda culus uu qaaday. Waxaana ka rajaynaynaa runtii inuu ku shaqeeyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, inkastoo shacabku ay jeclaayeen runtii madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiinse Ilaahay baan qadarin taas.
Madaxweynaha waan soo dhoweynaynaayo, dee waa madaxweynaha iyagii. Mar walba ninkii maarata loo doorto fiilada Soomaaliya madaxweyne baa madaxweyne noo ah. Aad baan u soo dhoweynaynaa, inkastoo uu yahay nin aan ugu cusbayn oo uu yahay nin 4 sano hore waddanka soo maamulay, waxqabadkiisana horey aan u naqaanay. Ra'yigay haddaan ku cabiran, waxaan isleeyahay waa 4 sano oo hor lehoo dib u dhaca baan isleeyahay. Madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Denina waxaan leeyahay, dee waddanka meeshii aad ku soo riday waad gelisay, Ilaahay Puntland ha kugu soo nabad celiyo adigoo nabada, insha Allahu tacaala.
Waa u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub. Wax kale hadda oo aanu sheegayna ma jirto. Ilaahay baa waxaa siiyey, wax laga qaadi karana ma laha. Dee alxamdulilah, waa u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhowow madaxweyne, kii dalka iyo dadka wax anfaca noqo.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa ahayd mid muddo raagtay oo dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Ugu dambeyntiina xalay ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hadda dalku waxa uu leeyahay madaxweyne, baarlamaanada aqalka hoose iyo aqalka sare. Keliya waxaa dhiman ra-iisul wasaare uu soo magacaabi doono madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, si uu u dhiso golihiisa wasiirada. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan, caasimadiisa Beledweyne, ayaa waxa ay soo dhoweeyeen doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo xalay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xilka madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya u doorteen inuu noqdo 4ta sano Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la tartamayay ilaa iyo 35 musharax uu ku jiray madaxweynihii 4tii sane ee la soo dhaafay talada dalka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxayna siyaabo kala duwan ay kaga aragti dhiibteen doorashadii ka dhacday xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa marka hore qaarkood waxa ay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna shacabka ugu baaqeen in 4ta sano ee soo socota dalka u gaarsiiyo horumar iyo barwaaqo.
Waxaan soo dhawaynaynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, aan soo dhaweynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku soo dhawaynaynaa raarayn iyo soo dhoweyn wanaagsan. Dalka iyo dadka inuu sidii hore ka fiicnaado wax qabtaan doonaynaa, soo dhowaado. Taasaan laynaa. Midda kaleeto, dalka wax badan iyo burbur badan oo soo maray, dhibaato badan oo soo maray, wax badan oo soo maray, waxqabadaa laga doonayaa iyo dalka iyo dadka inuu wax u qabto.
Dad fara badan ka qoslisay, dad badanna sidoo kale ka ooyisay.
Aniga ahaan runtii waxaan ka mid ahaa dadka tiim Farmaajo taageerayey, laakiin haddaba si kasta ay noqoto, waxaa weeyaan doorashada waxay u dhacday qaab kale ayay u dhacday, lama filaynin, sidaas lama filaynin runtii. Haddaba si kasta maadaama ay uu soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waxaan leenahay tiim Farmaajo raalli ha iska ahaadaan. Sidoo kale waxay dadka ay qasbaysaa inaan isaga aan u hambaliyayno Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama isaga uu noqday madaxweynihii 10aad ee dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ula shaqeyno si wanaagsan. Tiim Farmaajo annagoo sidoo kale aan matalayo, waxaan leeyahay raalli aan iska noqono, waa iska safrina insha Allah. Laakiin maadaama isaga uu soo baxay, uu iska dhigo muwaadin Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan, shacbiyaddana waxaan leeyahay ha kasbado si dhammaan Soomaaliya u noqdaan mid siman, sidaas ayaan leeyahay.
Madaxweynaha waxaa waaye madaxweyne dalka oo awal hore u soo qabtay, madaxweyne cusub hadda oo ku cusub fasaaxadda siyaasadda ma aha. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Beledweyne. Marka maadaama uu Xasan Sheekh uu ku soo laabtay, waxaan rajaynaynaa asigaa yidhi qabyo ninkeeda u taalla anaa dhammaystiraaye, qabyadii laga rabaa inuu dhammaystiro. Haa, marka Kenyana inuu qaadkii Kenya oona waddanka nooga soo celinin, ilmaha ay waxaas ayna nooga waxaysmin, oo dhallinyaradana uu shaqo u yeelo. Intaasaan ka codsanaynaa madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa.
Rabnay haddii Farmaajo la waayo, Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha Imaaraadka uusan nooga hiilin iyo Kenya, oo uu madaxweyne daacad u noqdo, ciidan kale lacagtiisa uu siiyo 9kii bilood lagu lahaa. Midda haddeer macnaha xildhibaanadana ay qaataan oo waddanka daacad uu noqdo, inuusan bedelin taliyayaasha ciidamada, uusan bedelin oo halkii ka sii wado, uusan ka argoosan, xisaabiyaha bangiga uusan bedelin.
Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow. Waxaan kaa dhowriyeynana waxaa waaye qabyaninkeeda dhammaystiro ood hore u tirin inaad ka dhabaysa ayaan kaa rabnaa. Annagana haddaan nahay shacabka reer Hiiraan, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, wax allaaliya wixii fulixantiisa ma moogee, wax allaaliya wixii xan ahna inaad meel iska dhigto, dalkana aawaa cusub u furta, saasaan kaa rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Cid diidi karta ma jirta, laakiin madaxweynaha la sugaa waa la iska garanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa. Ani lafteyga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sugayey. Haddana qofka aqlabiyadda shacabka haddii xildhibaanadu qaadi lahaayeen, waxay dooran lahaayeen Farmaajo, laakiin waxay doorteen Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Maxamuud hadday doorteen, Xasan Maxamuud waa lagu doortee, si cadaalad u shaqeeyaa dhihi lahaa oo dee shisheeyaha ha kalkaalin. Hadda waxaa la dhahay Kenya waa looga dabaaldegay, Soomaaliyana wax uga dabaaldegay male. Ma Farmaajo, Xasan Maxamuud waxaa laga doortay Soomaaliya ama Kenya? Waxaa u arkaa marka inay shisheeyo ku farxaan, ay ku farxeen Soomaalida.
Wallaahi niyow, waxaan u arkaa kolleyto wixii qoran horta way dhacaan horta. Farmaajona calafkaa ka heliyey ma ahane, wax uu reebto ma laha, wuu dadaalay kolleytaba.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayey telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.